Assalaamu calaykum raxmatullah. Khiyaaray, aadaan idiin salaamay. Khiyaaray, aadaan idiin salaamay. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, caqlikiiskuma taliso, Axmed Aar Media, markhaatiga nool, Kaariye Kheyre. Saaki hadde war degdega iyo way dhaaftay midaan. Saaka war degdega xataa way dhaaftay. Saaka waxaan rabaa bahalka inaad share garaysatiin. Waxaa idiin hayaa warkii ugu dambeeyey oo magaalada Muqdisho idiin hayaa oo hadda update aa idiin hayaa. Inaad share garaysatiin aan rabaa saake. Aawey raggii gacanta fududaa? Inaad share garaysatiin aan rabaa saaka bahalkan. Warkii ugu dambeeyaa idiin hayaa oo hadda ila wadaagayaa haddeerta. Share garaysta bahalkaas, share garaysta. Ilaa aad share garaysatiin warkaas idin siin maayo. Waa war hadda soo dhacay oo aada u muhiima ku jira. Haa, waka hadduu idiin fiican yahay, raalli ahaada, nadwoga weeye ku jira. Bartiina jooga, ha kala teginina. Saaka waxaa idiin hayaa warkii ugu dambeeya Muqdisho. Share gareeya bahalka, inaa share garaysiin maahane. Hadda war see inlada wadaaga aniga qodha iyo xeradiin. Share gareeya horta bahalka, fageeye. Anigu 50 qof iyo 60 qof iyo waxba war ku bixin maayo saaka. Anigu Ilaahay igu ogiya inaana ku bixin. Iga daa Cabditaagana warka, iga daa qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aaqirka. Iga daa warka, iga daa. Share gareeya bahalka. Waa warkii ugu dambeeya Muqdisho aan isiin rabaa. Mase ma rabtiin? Iska tagaa, soo qora. May, ma tagaa mase waa joogaa? Qodob Farmaajo u badan haa kulaha. Wallahi aran ka bixin aan ku yiri, saaka waa joogaa. War fiicanaan idiin hayaa, wallaahi war fiicanaan idiin hayaa. Warkaan idiin hayo waa war update, waa war hadda soo dhacay, waa waraan cidna ka warqabin, waa waraan qofna kaga horreyn. Ee bahalkan share gareeya haddaan idin ma diidantihiin? Aniga anaa share garaysanaya ku jira. Marka intaan share garaysanaya ii dulqaata, anaa idiin soo gudbinaya warkii ugu dambeeyo saakaya. Anaa share garaysanaya, fageeya. Laakiin adinkuna isku daya inta maaragta damiir kale oo Soomaalinimada ay taqaano. Saaka share gareeya, anigaa share garaysanaya, isuga marka. Ilaa anigu waa idiin sheegay, groupyo waxaan leeyahay Soomaali oo dhan ka kooban, abkii Hawiy oo dhana meesha igu jireen. Haddaan arkaa waxa wax share garaynaya. Warnimayo, saakay magaalada Muqdisho waxay ka badbaaday inqilaab, welina way ku socotaa ilaa ninkaas filada uu ka soo baxo. Inqilaab ma maaragta way ku jiraysaa. Inqilaabkay saaka ka badbaadaan rabaa inaan ila wadaago magaaladii Muqdisho. Inta maaragtay nimankii yesmanka ahaa inta kasoo tagtay Farmaajaan ila wadaagi rabaa. War update idin siin rabaa, wallaahi bahalkaa ii fageeya. Wallaahi war update idin siin rabaa, warar muhiimaa idin siin rabaa. Wararkii xala lagu soo qoray waraaqihii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ka dabageynayaa runteeda, qaabka ay u dhaceen waraaqihii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ka dabageynayaa. Ilma adeerayaal, bahalkan fageeye oo rag iska dhiga oo raggii meey Muqdishaa saaka anuu share-ta ka rabaa. Reer Muqdisho, ragga maalin kasta la qaxinayaa share-ta ka rabaa. Reer Muqdisho, dadka la baaba'saday iyakii carruurtooda hadma maalin meel u qaxayaan share-ta ka rabaa. Reer Muqdisho, ii share gareeya saakay. Saakay runtaan inka dabageynayaa, magaaladii Muqdishoaan inka dabageynayaa. Waxaan inka dabageynayaa ninka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa ummaddii Soomaaliyeed suu qalbiga uga dilaacinayo. Waxaan ka dabageynayaa ninkuu xala ra-iisul wasaaraha uu yidhi wax ku bedela Maxaa Xuseen Rooble wuxuu soo qoray haddeertaana inka dabageynayaa. Mahdi Guule, Mahdi Guuleedow ku dhalay, nin iri Samaalaha taha. Wallaahi inaad nin ragataa, Mahdi Guuleedow. Inaad qaadanaysid bahashaas jalfista lagu dhigaan u malaynaya, Mahdi Guuleedow, oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo qoraya aad qaadanaysid aan kuu malaynaya, laakiin nin raga inaad taha maantaan ku barta, Mahdi Guuleedow. Hambalyo, Mahdi Guuleedow. Odawaa ninka la yidhaahdo, ninkii Odawaaya ahaa aan asagana saaka fariin halkaan uga dirayaa. Wuu garta dowladnimadii uu fahmay, carqaladii Soomaaliya ninka carqaladaynayuu fahmay, dowladnimada Soomaaliya ninka ku ciyaarayu fahmay. Wuxuuna soo garab istaagay ra-iisul wasaare Rooble. Odawaa ninkii oo ciidamada militariga xukumo weeye. Odawaayow, xaqa u hiile, xaqa Farmaajo iyo Rooble midna u hiile ku dhihi maayo. Odawaayow, Farxaan Qaroolow, adigana caqligaas yeelo. Ii share gareeya bahalkan. Ninkaa le Mahdi Guuleedow, nin ragaa taha. Anuu saakaan ku barta, ka hor kuma aqoon. Haddaad saaka qaadan lahayd jalfista uu Farmaajo dhigay, waa kaa samri lahaa. Waxaan dhihi lahaa waa nin raba inuu Soomaaliya isku baabi'iyo oo aan ka naxayn Soomaaliya isdhihi lahaa saakay. Laakiin waxaan ogaaday nin Soomaaliya inaad tahay, Mahdi Guuleedow.
Aan saaka ogaaday waddankana u damqanaysaan saaka ogaada. Mahdi Guuleedow, nin raga rag rag dhalay, ii share gareeya bahalkan fageeye. Waxaan ka rabaa wixii Irir Samaalaha oo dhanaan share-ta ka rabaa saake. Abtiyaashii Daarooda waa xanaaqsan yihiin saaka oo Farmaajo maaragtay oo waddankii ku burburinaya. Qaaraa la xanaaqsan, qaarna waa diidan yihiin. Reer Boosaaso waa diidan yihiin Farmaajo. Ii share gareeya. Warkaa idiin hayaa waxaa ka mid a haddaa idiin bilaabayaa 200 oo qof aanu ku bilaabayaa, waa kooramkayga oo hadda cusub. Warkaa idiin haya ayaa waxaa ka mid a Mahdi Guuleed ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xala waraaqda ku qoray, uu yiri waa ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka. Mahdi Guuleedna wuxuu ku soo qora haddeertaanu Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: "Anigu waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo waxaan rabaa waddanka inay u turaan." Mahdi Guuleed micnaha wuu diiday. Midda labaad, Mahdi Guuleed saaka markuu ninkaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble lugta uga soo baxay Villa Soomaaliya, Mahdi Guuleed waa kafeerta geesta ka socday iyo Odowaa, General Odowaa. Share garay baalkan, meel fog inuu gaaraan rabaa oo maxaa xataa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku fiirsado magacyo kale aan rabaa saaka baalkan magacyo kale uu ku fiirsadaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo oo runta idiin sheego. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay ayuu wuxuu u diray ciidamo tiro badan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuuna amar ku siiyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu soo geli karin xafiiskiisa, mar dambana uusan xafiiskaas ka shaqo geli karin. Maxamed Xuseen Rooble iyo AMISOM iyo ciidamadii militariga oo socda ayaa laad ku dhuftay caloosh shaqaystayaasii xala loo diray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ii share gareeya. Saaka firaaqa maan ahayn, haddana xogta in ka dabageynaya, runtaan idiin sheegaya. Haraatiyay ku dhufteen, ka baxaa la yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii laga soo cayrsha meeshii oo ay meeshii calooshaqasiyaastii meelay aadaan garan waayey, waxaa madaxtooyada galay oo isku shubay Villa Soomaaliya galay Farxaan Qaroole, Odowaa, Xijaar. Xijaar ninka la yidhaahdaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Muddo 24 saacaan ku siina Farmaajow inaad isku casishid oo aad ku dhawaaqdid inaada ahayn madaxweynaha Soomaaliyeed oo mandatekaaga 8-da February ku ekaa, ummadda ku xushmaynaysay, kursiga ah xaaraan ku fadhiday." Ii share gareeya, waraan inka dabageynayaa saake. 24 saacaan ku siiyey, isku casil. 24-ka saac iyo sheekadaas markaa idiin sheegi rabaa saake waa 24 saac lagu baajinaya ciidamada raba inay Farmaajo villada ka soo saaraan. Muuse Suudiyaa la hadlayaa saaka. Muuse Suudiyow, saaxiibkay Muuse Suudiyow, horaad nuugu sheegtay Farmaajo inuu ku jira villada, in laga soo saarana maahana uusan ka soo baxayn. Ha ka yeelina 24 saac iyo 25 saac iyo 2 saacadood midna aan laga yeelin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo musharax asagoo ah, hoteelada ha la soo dejiya saakay. Muqdisho gees ha ka soo dego, hoteelada ha la soo dejiya isagoo musharaxa. Hadduusan musharax rabinna, optionkiisii labaad waa naqaanaahe, waddadaas dheer oo Baydhabo iyo isku xirta iisheeg iyo Gado ha aado. Halkaasuu raba awalba inuu kasoo jamhadeeyey. Waa optionkiisa labaad. Ciidamada wuxuu ugu daldalayey oo rasaasta u geynayey Gado oo intaas ciidanka ugu daldalayay, ujeedkiisa ujeed kale ma ahayn. Optionkiisa labaad ha aado, because ujeedkiisa wuxuu ahaa: anoo madaxweyneha oo Soomaali madaxweyne u ah aa layga soo haraatiyey, anna dadkaygaan dhex imaanayaa, halkaasaana ka dagaalamaya. Soomaaliyana dowlad kama jirto, dowladda Soomaaliyana inuu baabi'iyo uu ahaa ujeedkiisa Farmaajo. Baalkan meel fog ii gaarsiiya, saaxiibayaalo. Haddii dhiig inku jira reer Muqdisho, aawe, aawe reer Muqdisho? Irir Samaalo dhanaan rabaa saaka. Anigu macal Hargeysaan ka rabaa share-ta saaka, qof kastaan ka rabaa Irir Samaale. Mahdi Guuleed saaka waxaan ogaaday inuu dadka Muqdisho u damqanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan islahaa Mahdi Guuleed jalfistaas wuu qaata, waana la kici rabtaa xabaddu, waana ku dhici rabtaa islahaa. Mahdi Guuleed hadduu qaadan lahaa ra-iisul wasaare ku meel gaar aataa, ummadda Soomaaliyeedna dagaali geli laheyd, wuxuuna ku dhici lahaa ceb siyaasadeedu lugaha la geli lahaa iyo Farmaajo wuxuu ku jiro. Nin ka yeelaya Farmaajo ra-iisul wasaaraan kaa dhigayaa maanta waa laba nin, haddayba saddex noqonba. Waan aqaanaa aniga. Cali Geedi ninka la yidhaha wuu yeelayaa, Qoorqoorna waa yeelayaa. Labadaas nin waa yeelayaa. Labadaas ninna waa xukun jacayl waxay u yeelayaan. Dadkoodana uma jeedaan, gobolkana uma jeedaan, waxa ku dhacayana ma yaqaanaan. Sababtoo ah Cali Guudlaawe ninka la yidhaha waa saakii hambalyaan u diraya, waa ammaanaya Cali Guudlaawe. Siyaasadda Farmaajo waa ka gaabsaday, kuma milmin. Ra-iisul wasaaruu la shaqaynayey. Waraaqdu shala soo saaray waa la ogaa. Tii aqalka sare markuu soo dhisaya cadaaladdu ka sameeyo waan ogeyn. Cali Guudlaawow, hambalyo, nin siyaasiyaad noqota, laakiin aniga kuuma malaynin miisaankaas culusoo siyaasadeedba inaan leedahay. Hambalyo Cali Guudlaawow, nin dadkiisa ka warqabaata.
Nin madaxdiisa maqlaa taha. Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif nin maqlaa taha warkay yidhaahdaan, laakiin Qoorqoor in Cabdishakuur ma maqlo. Maadi iyo cilmina waa kaa badan yahay. Waxaana ku hesha meesha ninaa ku keensada Qoorqoor oo aqoon maada lahayn. Nimankii kaa aqoonta badnaa oo meesha loo rabana calafna waa uga heshay, lacag u Farmaajo bixiyo corruptionana waa uga heshay. Qorqor iyo halkaas saaka Galmudug. Mar kale haddaan marka aan usoo noqonayaa meeshii Muqdishohay saaka ii saaranta. Hadda ma share garanaysiin baalka aw ciyaalkii oo Muqdisho saaka ku dhibanaa oo in la qaxiyo la rabay oo dagaalka ka baaqday. Share gareeye. Haddaan tuug ahay iyo haddaan ahay hogaamiye kooxeed iyo haddaan ahay nin aqoon-yahana iyo haddaan ahay nin baaba ah, intaba dadkaygaan warka usoo gudbinaya. Soo caytan adigu, waxba igama dhibta. Anugu waa ku faraxsanaa caydaada saakay, guushaan gaaraan ku faraxsanaa. Waxa weeye nimankaan la yidhaha Abgaal Cismaan Hawiye uga calool furan. Abgaal Cismaanna hadday ku dhahaan "Eebo waa ku garab istaagna, eebo waa kula soconaa, maha noo dhaqaaji," wallaahi waa ku garab taaganyihin oo bilah waa ku garab taagan yihin Abgaal Cismaan. Abgaal Cismaan meel kastay xala ka yimaadeen. Magaalada Muqdisho waa ciirciiraysaa oo wallaahi oo bilaahi inaana been idiin sheegin. Muuse Suudi gurigiisa 50 tignikaa xala soo gashay awalna intuu u joogto markii laga reebo. Xasan Sheikh meel uu baarkin laga geliyaa la waaya baabuurta. Ina Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan Shakuur tarabuunka xala loo soo buuxsho. Tarabuunka meel ay ka yimaadeen Habargidir aan la aqoon oo ka timid Shabeelladaa timid xalay. Farmaajo dadkaasaan ka celcelinayna, dowlad jacayl aan nahay wuu fahmi waaye. Farmaajo wuxuu fahmi waaye ninkuu xilka ka qaadaya inaayihiisa iyo qoladuu yahay wuu fahmi waaye. Yaa waay ninkaa xilka ka qaadaysa? Ninka magaalada kugu haya maahan miya? Ninka magaalada Muqdisho kugu haya maahan maa nin Hawiyaa maahan miya? Ninkii magaalada u dhasha maahan miya? Ninkaa xilka ka qaadaysa halkee joogtaa? Farmaajo, where are you? Halkee joogtaa? Ayu ingeda ma waxaa tahay nin jooga? Ii sheeg meeshaan la yirahdo Beled Xaawo yaad ka qaadaysaa xilka? War baashu qabiilay ku dhisanta, qabiil ay ku dhisantaha baashu. Saaka Soomaaliya 4.5 ay ku dhisanta, 4.5 ay ku dhisanta. Haddaad ku dhaqlaynaysa meesha anigu deganaana lagaa yeeli maayo, waa xaaraan. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu joogaa meeshuu u dhashay. Maxamed Xuseen Rooble meeshuu u dhashuu joogaa. Dhiigguna biyo maahan. Dadkiisii oo dhan aa qoryo haystoo magaaladii degan oo qof kastaa qoryo haysan. Ciyaal yaryar oo aa nooga keentay, ii sheeg, meeshaan la yirahdo, ii sheeg, Turki iyo meeshaan la yirahdo Eritrea oo kulligoodna soo dhinteen qaar. Haddii aa u malaysay inaa xabad ridi karaan oo ciyaal TikTok aan u bixiyey oo xabaddu markay dhacdana nin walba ninkiisa aadayo oon ogahay. War ii share garay baal oon ogahay. Haddaad u malaysay inaad waddanka ku qaban kartid, kuma qaban kartid. Saakay afgembiyaa waddankii ka badbaaday, afgembi dhicisoobay uusan ka fakerin meeshuu u socdo miro dhalkiisu waddankii ka badbaaday. Xafiiskiis ra-iisul wasaaraha oo xafiiskii labaadood waddanka ahaa ayuu ka afgembi ka badbaaday. Dil toogashahu ra-iisul wasaaraha xato ka badbooda. Wuu soo lugeeyey saakay ilaa iyo madaxtooyada, ilaa wuxuu kasoo lugeeyey xafiiskiisuu kusoo lugeeyey. Dil toogashaha uu ka badbaaday. Waxa weeye waxaan baaq u dirayaa ciidamada Soomaaliyeed oo militariga. Saaxiibayaal, ninkii damiir ku jira oo caqli leh, saakay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dowladnimada naduu rabaa inuu baabi'iyo, dhulka ku dhufto ummadda Soomaaliyeed oo dhanaana leh. Ciidamada Soomaaliyeeday, ka soo saara Maxaa Cabdulaahi Farmaajo filada, ka soo saara. Waa haddaa niman wax garta tihiin, niman caqli la tihiin, niman lala hadlaya tihiin. Anugun muwaadinaan ahay, aragtidaydaan dhiibanayaa, intaan aqaanaan dhiibanayaa. Maxaa Cabdullaahi intaan aqaana wuu dhaafiyey. Waaliyay maraysaa, waalidana ma aqaana micnaheeda. Anigu waalida waxba kama aqaano. Fuusta daloosho oo uu sheegay ninkaan la yidhahdo Waare, ninkaan la yidhahdo Waare waa nin murti badan. Fuusta dalooshuu biyo ku shubayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo saara filada, si ammaan uga soo saara, asagoo musharaxa mandatekiisa 8-da February oo u dhammaada. Dowlad jeceeluu meesha u fadhiya, annaku dowlad aan jecelnahay u fadhiyey, xushmad la xushmaynayo u fadhiyey. Laakiin qaabkaas markay marayso, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa dagaal ooge wololdi wey, waa dagaal ooge. Muqdishona u dimi maysa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa nin fikir gaaban. Ka soo saara. Ii share gareeya bahalkan saaka, sharetiina ma haye. Laakin kuba yaal aawo raggii gurubyada geyn jiray. Ii share gareeya bahalkan. Waxa weye Maxaa Cabdulaahi Farmaajo saakay ka soo saara filada. Ciidamada Soomaaliya la hadlaya. Secondly, waxaan rabaa inaan baaq u diro nimanka iskooda isku soo xilqaamay oo Muqdisho yimid xalay, afarta gees ka soo galay oo Soomaaliyadoo militariga. Ilmaade riyaalow, garab istaaga ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaaraha. Garab istaaga, xoog u garab istaaga. Ilma adeerayaalow, dhiiggu biyo maahan. Waa hogaamiyayaal Diidan xaaraanta. Waa hogaamiyeyaal waddanka ka celinaya musuqa iyo dhibaatada iyo kuraasta la boobayo, una dumi maayo Farmaajo waddanku. Taasaan idiin hayaa saakay. Tusaale yaraan idin siinayaa. Beesha caalamkao dhan xala qoraalay soo saartay. Safaaradda Maraykankaa soo saartay oo ku raacday ra-iisul wasaare shirkuu qabanayo. Waxaa soo saaray safaaradda Norway soo saartay, way ku raacday ninkaa layaa shirkuu qabanayo ra-iisul wasaaruhu. Waxaa soo saaray safaaradda UK, England, waxay ku raacday shirka uu qabanayo ra-iisul wasaaruhu. Beesha caalamkao dhan, European Union xataa soo saaray qoraal oo dhaheen ra-iisul wasaarahan garab taaganna. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo adduunka dhammaa gacan ka taagtay, gacantaa laga taagtay. Waxaa u qoran inuu yaha world uu isku dirayo. Amazon hadda waraaq soo saartay. Amazon, ii share gareeya bahalka, gacmaha ii dhiibtay. Amazon hadda waraaq soo saartay, waxaan garab taagannahay dheheen oo aan la shaqaynaynaa Maxaa Xuseen Rooble. Balqodhaay xerada aawo ninkii xil ka qaaday xalay, Maxamed Xuseen Rooble. Soomaaliyana xil laga qaado waxaa u dambeysay 8-dii February. Annakoo dhanaa og, ummadoo dhanaa og. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo damiir kale, ninkan le Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ayadoon qabyaalad la aadin, ayadoon qabiil la aadin, inta runta loo sheego, filada in laga soo saaro. Filada madaxweynaha lasoo dhisaayay u furan taha. Ninkii wareejin lahaa xilkeeda oo sharafta ku wareejin lahaana wuu diiday. Dagaaluna uu qoorta gashada, wuxuuna qoorta gashaday Maxamed ninkaan la yirahdo isheeg Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu qoorta gashada ummadda Soomaaliyeed inuu dagaal geliyo, ummadda Soomaaliyeed inuu qaxiyo. Xamar in laga qaxay ilaa xalay ilaa maanta laga qaxayaan warkaasaan idiin hayaa, waa idiin hayaa. Wallaahi bilaahi tala waa laga qaxa, garbaha lagu qaatay ilmihii. Qodhaa iyo xerada madaxweyne miya? Qodhaa iyo xerada, qodhaa iyo xerada madaxweyne miya? Aad baan uga xumaha anigu, waa ka xumahay arrinta dhacday. Anigu aad baan uga xumahay. Waddanka inqilaabuu naga galay. Waxaa kaloo deg deg oo hadda isoo gaarayay, oo arrin deg dega ah oo hadda isoo gaarayay, wasiirkii amniga inuu goostay madaxtooyada iridkeeda laga galayay, inuu goostay oo baabuur ku agoostay ay soo gaaraysa. Waa war deg deg oo hadda isoo gaaraya, waa war deg deg oo hadda isoo gaaraya inuu wasiirka amniga uu goostay madaxtooyada iridkeedii. Dagaal lama rabo. Anigu saaka anu dagaal ku baaqi maayo, mana rabo inaan noqdo ninka dagaalka horiye horiye inaan noqdo, laakiin Faxaan Cabdullaahi Farmaajo in laga soo saaraan rabaa filada xaaraanta uu ku joogo oo baadda ku joogo oo ummaddii Soomaaliyeed qalbigeedii dilaaciyo oo hadba waraaq ka soo saaray 8 saac. Saqiir iyo kabiir Soomaaliya hadda waxbay akhrisaa, caalamkao dhanayna joogtaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qoraalkiisa halkaasuu nagu dhuftay 8 saac, 9 saac hamiinnimo, annakoo jiifna inuu waraaqa soo saaro, ummaddii Soomaaliyeedna ay ku waaberiisato. Wax aan ummadda Soomaaliyeed ee hoggaanka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed aan u fiicnayn, waxaan dhegaysan karnaa maahan. Waxaan rabaa saake inaan u laabto Galmudug. Halkaas intaas ha iga ekaato. Galmudug meesha la yidhaahdo, ninkii Qorqoraa wuu aamusa, wuxuuna garab taagan yahay Farmaajo. Haddii uu soo baxdo Qoorqoor inuu garab taagan yahay ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ii share gareeya hadday xasaasitee. Hadduu soo garab istaago oo isku dayo inuu la safto shaksi oo dhexdhexaad noqon waayo, ninuu madaxweyne kama hid Galmudug. Waxaan u baaqaynaa Sheekh Shaakir inuu Galmudug gacanta ku dhigo. Wallaahi waa iga daacad saakay. Hadduu isku dayo inuu uu maantay garab istaago Farmaajo iyo isheg dowladda oo labada nin kale oo mid gooniya u hiliyo, waxaan garab istaagaynaa Sheekh Shaakir. Galmudugna madaxweyne asagaa ka ah, baarlamaankiisa in asagaa soo dhisaya nin kale Sheekh Shaakir. Aad baan idin jeclahay. Intaas ka badan inaan ku dheeraada ma rabo. Wixii oo update oo soo gala maanta ka bixi maayo, loo kala kici maayo. Maanta waa idiin soo gelinayaa, waantoo dhan waa wada hadlaynaa, updatekaa idiin soo aruurinayaa. Mahdi Guuleed inuu ka noqday arrintaa idiin soo sheegaya uu leeyahay Mahdi Guuleed xaaraan ma qaata, anugu dhexdhexaadaan ah, odayaan ahay. Mahdi Guuleed nin wuxuu noqday Soomaaliya u naxaya, nin wuxuu noqday ummadda Soomaaliyeed ka naxaya, nin wuxuu noqday jalfiskii loo dhigay oo Farmaajo u dhigay diiduu noqday. Ragga qaadan karana waa idiin sheega. Maanta Farmaajo hadduu yidhahdo waa magacaaba, xataa waa ra-iisul wasaare ninkaan la yirahdo ra-iisul wasaare, laakiin mandate uu wax ku magacaabi kara ma ahan. Daduu isku dirayaa, qabiiluu isku dhufanayaa, ummadduu isku dhufanayaa ma ahane, waxba ma magacaabi karo ninkaan la yirahdo kale Farmaajo ninka la yirahdo. Waana ka dhammaatay ummadda Soomaaliyeed hoggaankeedii 8-da February uga ekeed. Ninkaan la yidhaha Mursal, ninkaan la yidhaha Mursal oo ummadda Soomaaliyeed dagaal ka dhex curiya mar walbaba, ninka la yidhaha Mursal Cali Yaro Cali, anigu Farxaan Qaloolay saaka ilaa hadda hadalkooda ma hayo. Caliyaro Cali iyo Mursal, ilma adeerayaalo, ninkaas nimanka Badbaado Qaran la yidhahdo Xamar joogow.
Ilma adeerayaal, labadaas nin soo qabta. Ilma adeerayaal, waa idin baryaa, Farmaajoba faraha ka qaada. Labadaas nin soo qabta, soo qabta. Waa nimanka dadka qaxinaya. Caliyaro Cali iyo Mursal soo qabta. Codsi waa inka codsanayaa Xaadoole iyo ninkaan la yidhaha Laba Afle iyo ninkaan la yidhaahdo cunugii, ninkaan la yidhahdo ninkii ragga ahaa Liibaan, muxuu ahaa Liibaan, iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Shaah Macabe iyo kulli waa idin dira. Soo qabta labada ninoo dagaal ka hornaysa Muqdisho, ay ka seexan weyda magaalada Muqdisho. Ilma adeerayaalo, Caliyaro Cali iyo ninkaan la yidhahdo Mursal soo qabta. Waa laba qaa'in, waa laba aan siyaasadda wax ka aqoon, waa laba ummadda Soomaaliyeed Facebooka ugu soo qorto colaad maalin walba. Ilma adeerayaalo, soo qabta, soo qabta. Ilma adeerayaalo, labadaas nin meel soo saara. Waan ka codsanayaa. Ummaddii Soomaaliyeed qalbiga ka dilaaciyeen, siyaasadda ma yaqaanaan. Labadaasna waa ka codsaday. Ragga maanta Muqdisho soo galay, Muuse Suudiyow, ka shaqaysa raggaas. Xaq waxaa u leedaa, Muuse Suudiyow, inaada qofna aada ku hadlayn Soomaaliya. Aad baan idiin salaamaya, waana idin jecla. Lana kala kici maayo maanta, waa idiin soo noqonaya mar walbaba, update-kaa idiin keenaya. Maanta magaalada Muqdisho silaca loo rabo anigu ma rabo ummadda Soomaaliyeed.